Istakfirulayst. Waxaad ku dambaabteen Ilaahayna waxa weeye waad ku caasideen, islaamnimadiina waad ka baxdeen. Markii ciil iyo cadho aad u qabtaan ummadda Somaliland, weliba reerkan ka dhashay ee Isaaq la idhaahdo, aada calankii tawxiidka lahaa dhulka dhigteen oo ku tumateen. Taas waxa weeyaan waa caqli xumadiinna iyo cawaannimadiinna iyo dadnimo xumadiinna, oo dee markii horeba idinka iyo xayawaanku isku mid baad ahaydeen oo bafalow baad ahaydeen. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aada ula yaabanahay dadka u dhashay Qadaadweyn ee calanka Somaliland xidhanaya. Ma xayawaan baad tihiin? Miyaydaan damiir lahayn? War calankan dad baa leh, dowlad baa leh, qaran baa leh, ummad isjecel baa leh, ummad isnabadgelisay baa leh, ummad walaala'a baa leh. Maxaa idinka calankan idiin geeyey? Ila nijaas baa tihiini. Markaad nijaas tahay, mara xariira inaad taabataa waa qalad weeyaan. Horta marka koowaad, calankan adigu yaa kugu yidhi ila dabaaldeg? Yaa ku dalbaday? Waxaan maqli jiray isqor bilaaliisa. War adeer, calankan anaa le, anigu dushayda saaran yahay, anaa dayac ka raway, anaa karaamo u yeelay. Orod adigu wax yeelo oo hablahaagan maalin walba la kufsanayo. War orodoo, dhiiggaaga iyo damiirkaagu hadduu shaqaynayo, war orod adigu dadnimo yeelo, orod adigu dadnimo yeelo. Intaad Somaliland daba ordayso, maad wax qabsatid? Imanka video baan halkan daawaday, waa saddex hablood oo walaala ah, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa hablo, hal meel baa lagu wada kufsaday. Waa maalintii ciidda ee labaad baa la kufsaday. Maxaa lagu kufsaday? Calashan meel bay yimaadeen, askar bay u yimaadeen, lacag bay bixiyeen, sawiray meesha ku gelayeen, beridoodii iyo naasahoodii oo dee marya xidhan baa la arkay, rasaas baa dabada loo qabta, halkiiba dhadha lagaga saaray. Haye, sidaad marka aniga hambalya ii odhan kartaa adigoo hablahaagi qaawan yihiin? Sidaad aniga hambalya ii odhan kartaa adigoo ummadaada silix ku nooshahay? Sidaad aniga hambalya ii odhan kartaa iyadoo hooyooyinkii ooyayeen? Sidaad aniga hambalya ii odhan kartaa iyadoo askarigaaga inantaada kufsanayo? Akoon daawada waa waxan, waa waxa weeye.
Fig uga afeen ciidda lay tuuro yar joogay, wuxuu dhacay maalinka labaad ee
Ku sii jeedeen.
Bal dhegeysta, kuwa hablahooda waa kuwa.
Biyaha oo ay deganaayeen.
Waa saddex hablood oo hooya wada dhashay, daawada.
Kufsiga ha inooga sheekeeyo Faysal Cali Suldaan oo ay ehelo yihiin.
Horta dhibka wuxuu ku dhacay
Ninka weyna intaa leeg, walaasha inadeerta waa la kufsaday, waa halkaa la soo fadhiya. Dee orad inadeertaa waa nacalaa bilaa dhiigga kaaga yaale. Halkaas wuxuu la soo fadhiyaa waa inadeerta baa la kufsaday. Waa waxa weeye ayaan darrada noocaasa weeye. Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Maalin walba saan baa habliina loo kufsanaya. Miyaydaan rag damiirle oo dumarka xushmeeya miyaydaan ahayn? Maxaa anigu maxaan kaaga baahana? Dhegaysta waxan.
Wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciidda ee maalin Jimco ah. Gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashaada. Ceelasha banaankeeda, sidaa la wada ogyahay, Daarulxadiis iyo aageedii meel waxaa ku taalo doog oo sawiro iyo wax laysaga galgalo. Gabdhihii adiga xilli 8 saac aagii wixii ka dambeeyey ayay gaari baabuurtan la yidhaha diyaasaha oo ceelasha ka shaqaysa bay kireysteen, ayagoo shan haween ah, si ay meesha xoogaa sawiro ugu soo galgalaan ee dib ugu soo laabtaan. Markii ay baxayn 9 saac aageedii, waxay mareen marta controolka ee Beko ee Dayniile laga maamulo. Then meesha barta controolka nin baa joogay oo ilaalo ka hayay. Dabcan waxay dhaheen ciidda lii tuuro, yiri lacag lii tuuro, lacag baa loo tuuray.
Kadib waa gudbeen gabdhihii, meeshii bay sabiray iyo wax kusoo galgaleen. Markii waqtigii baa kusoo dhacay maqrib aageedii bay barti control ayagu aadan kusoo laabteen. Controlka waxaan 50 tilaabo u dhammayn markay ka fog yihiin baa xabad la qabadsiiyo. Xabadii gabdhihii marka intuusan xabadii lagu ridin, iftiinka gaariga shidnaa, gabar gabdhaha ka mida waxay aragtay nin afka u duuban oo hortooda xabad la taagan. Darawalkii bay ku dhegtay, ku dhegistii ay ku dhegaysay iyo xabadii waa iskula dhacday. Gaarigii fooqiisa hore, maxaa la yidhahdaa, oo meesha darawalka uu joogo ba ka booday, xabadii gaariga dhex gashay barta darawalka uu fadhiyaan ku aadanayd. Then markuu gaarigii istaagay wuu damay. Then darawalkii lasoo degeen, way jirdileen, way garaaceen, meeshii fig ugu xireen gabdhihii may mid mid ula soo.
Calashaan waxa sidaa u gelaya hablahoodii waa askartii loo dhaariyey inay dalkan iyo dadkan iyo haweenka ilaaliyaan. Dadka sidan dadkooda u gelaya waa dadkii ciidanka ahaa. Yacni meeshan waxa taalla, meeshan waa qiyaama ka jira. Meeshan koonfur la yidhaahdo qadaadweyn damiir ma leh. Ninka askariga intuu xabad iska riday nin miskiin oo gaadhigiisa wata, gaadhiga inta xabad lagu dhuftay, hablihiina lala degayo, lagu dul kufsanayo. Markaasaad aniga ileedahay Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa sidan. War damiirkaaga aaway? Bilaa damiir iyo bilaa damiirku dhalay. Anugu manaa ku og ma yaa kuri ila dabaaldeg, ma isagaa dabaaldegba? Adiga dabaaldegba kuma sugnaanine, goormaa dabaaldegaysa? Bal waxaan la dhegaysta.
Laba ka mid ah haweenkii gaadhiga la saarnaa saddexda dumar ee la kufsaday, oo mid ka mid ah ay xaamilo ahayd, ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga. Ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaarayaan ilaa shan ruux, oo afar ka mid ah ay askar ahaayeen, iyadoo midka shanaad uu ahaa, sida la sheegay, Goofley. Askarta ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ilaalada guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir ciidankiisii. Waa saddex hablood, waa walaalo. Hadeeg waa walaalo. Bal reerkaa maxanuun baa u yar? Hooyadaa iyo aabbahaa maanta saddexdiisii habloodba lagu dhaqleeyey, ma geeriba ma nolol baa u taalla? Ma laba jeer buu geeriyooday. Hablihiisa ceeb bay dunida uga baxayaan. Meel walba istaagan waa hablihii la kufsaday weeye. Qaarkood laga yaaba inay uur yeeshaan saddexduba oo ay garacyo dhalaan. Waa laba jeer dhimasho, ilintaadii oo la kufsaday haddana garaca kugu dhasho. Waana guddoomiyihii degmada wiyo ciidankiisii. Waa dadka noocaasa weeye. Ila dhegaysta.
Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Saddex ka mid ah raggii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee u suurta gashay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo?
Waxay dhaheen oobi ka soo qorta saldhigga Ceelasha. Saldhiggii baa Ceelasha oobi laga soo qoray. Waxaa dhacday in lagu soo laabtay. Taliyihii Dayniile wacay, wuxuu dhahay kiiskaas baa jiro, gabdha noocaas loo geystay, bal kiiskaas aan ogaano, isugaan keen. Haye, wuu soo dhaqaaqay asaga, ninkaana meeshuu ka dhaqaaqay, bartoo dhibka ka dhacaa la yimid. Dhinacii meelihi waxa laga fiiri waa laga waayey. Waxay tageen saldhiggii Dayniile laga maamulo. Then darawalkiyaa la socday gabdhihii gaarigay saarnaayeen. Darawalkiyaa wuxuu aqoonsaday askartii laba nin oo ka mid ah. Wuxuu yidhi dhibka dadka noo geysta labadaasa ka mid ah. Markaasaa waxaa dhacday gabdhihii waxaa la yidhi adiga aamus. Askartii uu watay taliye Khaliif iyo askartii uu watay taliyihii kale ee Dayniile waa Daahir, waa laysku dhex daray. Inta laysku dhex qasaa waxaa la yidhi gabdhihii lasoo dejiyey, nimankii dhibka idin geysta meeshaan kasoo dhex saara. Sida uu darawalka u sheegay si lamid ah ee labada nin uga soo dhex baxsadeen. Waxaa la soo aaday bartii uu dhibka ka dhacay. Labada nin oo tignika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday, tignika lasoo saaray, meeshii la imaaday. Ayadoo meesha la fiirinayo baa nin meesha ka soo baxay oo markaa dhibka dadka geysta ka mid ah. Dabcan si kediisoo meesha uga soo baxay. Isla markaa gabdhihii waxay dhaheen ninka noogu darnaa ninkaas waay oo na dilay, na garaacay oo na baabi'iyo, feer iyo haraantidana la dhacay. Ninkii waa la qabtay, sidii asageena loogu daray. Kadib saddexdoodaba taliya Khaliif wuxuu ku wareejiyey taliyihii Dayniile. Wuxuu dhahay adiga nimankan ha lagugu yimaado.
Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan war uu siiyey warbaahinta qaarkeed waxa uu ku beeniyey inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur, balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mida la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi.
Anigoo ah magacayga Xasan Gaarane Maxamed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in naloo geystay, dad eheladeenna loo geystay kufsi, kufsigaasoo aan ku fiicnayn Soomaalinimada. Waxaan nasiib darra ah oo ku celinayaa, ninka la yidhaha Jacfar wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur. Waxaan caddaynaynaa inuusan been abuur ahayn. Guddoomiyaha Dayniile wuu og yahay arrintaas, xog ogaalo u yahay, askartiisaa ka mid ah. Wuxuu yidhi kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno.
Kiiska uu muxuu ahay guddoomiyuhu inkiray Jacfar, sidaas si lamida waan cambaaraynaynaa, cadaalad baanu dalbanaynaa gabdhaha.
Waaya, iminka guddoomiyaha, marka sheekada guddoomiyihii labada nina maqan, marka guddoomiyihii degmada Dayniilaa ka mid ah, way dhici kartaa guddoomiyuhu hablahan mid ka mida inuu doonayay oo uu jeclaaday oo ay diiday. Sababta uu u leeyahay hablahan lama kufsan ayaa meesha ku jirta. Saddex ninna waa la hayaa, laba ninna waa la leeyahay. Markaa ninka falka ku kacay waa guddoomiyaha gobolka degmada Dayniile weeye. Waa isaga weeyaan ninka hablaha kufsaday, waa isaga ninka ka dambeeya kufsigan hablaha loo geysta ee kufsi wadareedka ah. Sababta damiirkiisu u siiyey inuu yidhahdo saddexda hablood oo ina yara 13 jir tahay oo weliba dhakhtar la dhigay, dhakhtar taallo ilaa stiil imika, siduu u odhan karaa lama kufsanin? Siduu u odhan karaa? Waxa weeye waa dulmi. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa kufsaday carruurtan. Sababta labadii habloode kalena loo sii daayey.
Qaarna walaalahayaa labo, midna aan adeer u ahay, cadaaladooda ayaan
Haye, ninkan laba hablood waa walaaladii, inana adeer buu yahay. Labada waaweyn iyo inantayra saddex naa 22 jir may gaadhin labada hablood midna. Saddexda hablood mid waa 13 jir, mid waa 16 jir, midna waa 19 jir. Saddexdiiba meel baa laysku wada saaray, makalkooda lagu kiciyey oo shan nin isaga degtay.
Dalbanaynaa. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdii waanu muxuu ahaaye ka sugaynaa cadaaladeenna iyo in xaqa muxuu ahaaye dadka dhibanayaasha ah aan muxuu ahaaye midna la garab marin.
Magacayga waa Cali Faarax. Horta anigu si waan u qiiraysanahayo, waxaan ka xanaaqsanahay gabdhahan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay. Ninkii guddoomiyaha ahaay oon islan cadaaladdu marsii doonaa oo u difaacay ciidanka isagoo u lahaa oo asaga istaafkiisa ahaa. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadiina loo geystay.
Kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa horyaala maxkamadda, iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Waayahay, waxaan markaa halkan kala hadlaya, horta anugu aad baan uga xumaa, waayo ma jecli dhibaatada reerka qoyskaa gaadhay, aad baan uga xumaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, run ahaantii damiirkaygu ima siinayo inaan idin maago, waayo qadar Allah idinku dhacday. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada hablahan kufsada, guddoomiyaha degmada hala keeno. Waxaan u dirayaa qoladii qadaadweyne ee Somaliland u dabaaldegaysa ee Somaliland, Somaliland, Somaliland taa wada haysay. Somaliland annagu idiinma baahnin, runtaan idiin sheegaya, annagu idiinma baahnin, dabaaldegiinna uma baahnin.
Walaaladiin baa idiin baahan. Haddaad dadnimo leedihiin, maanta u gurmada faamiligan, u gurmada. Waa faamili Soomaaliyeed, waa hablo Soomaaliyeed, waa dhiiggiinni idinka. Anigu kaagama baahni inaad ii dabaaldegto, aad dabada ii ruuxdo iyo naasaha, anigu kaama rabo. Waxaa cadaalad kaa raba oo mudaharaad kaa raba hooyada iyo walaasha, hablaha walaaladaaya ayaa kaa raba cadaalad. Waxaa cadaalad idinka raba hooyada iyo wiilasha qalbi jabsan baa cadaalad idinka raba. Hablaha yaryare masaakiinta ah ee waxba galabsan ee dhulkoodii hooyo joogay, ma waxaad u tixgelin weydeen inay noolaadaan? Sidaad hablihiinna nolosha ugu diiday baanad anna nolol iigu oggolayn, laakiin anigu beri horaan kaa tashaday. Waxa maanta ku haystaa waa wax hore igu soo dhacay. 13 jir way weyntaaye, 6 jir baad iga kufsateen. Waana dhaqankiinna, ceebtiin maahe, waa caadadiin. Anigu kaama rabo mahadnaq, anigu kaama raba inaad igu tidhaahdo Somaliland way 30 jirsatay. Anigu kaama raba inaad tiraa Somaliland badhaadhay iyo bashbash bay gaadhay. Ilaah baa i gaadhsiiyey iyo kartidayda. Irsiqana Ilaah baa qoray. Ina Allaha yarsiqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaah baa irsiqa ii qoray, mana dawarsado sidiinna. Waxaan idin leeyahay oo aan qadaad weyn ugu baaqaya, hablihiinnu cadaalad ha idinka helaan. Intaad calanka Somaliland dhuq dhaq dhuq dhaq dhuq dhaq intaad la wada haysaan, idinma baahna Somaliland calankanna, idinma baahna calankan. Rag iyo rabbi buu leeyahy iyo hablo geesiyaala iyo wiilal ku hoos dhashay oo ku hoos dhalaye. Hablihiinnu cadaalad ha idinka helaan. Waanay ahayn qadaadweyney, haddaydan hablaha Soomaaliyeed ammaankooda sugi karin, nagu soo wareejiya annaga. Ilay qoon ba'ay oo balanbalay baa tihiini. Haddaydan hablihiinna ammaankooda sugi karin, haddaanay inantii magaalada ku dhalatay ku noolaan karin, nagu soo wareejiya. Annagaa hablo Soomaaliyeed waayo basrinayno, edbinayno oo karaamaynayne, annagaa sharaftooda iyo cirdigooda ilaalinayne, noo keena annaga. Gurigeedii baad u diideen, laamigii inay martaad u diideen, nabad baad u diideen, waxbarashaad u diideen, noloshii qof bila'aadan xayaatadiisa uu lahaay oo dhan baad u diideen. Markaasaad iyadoo intaaba qabta oo aad waddadii ka xidhay oo jaamacaddii lug ku tagta oo madarsadii qur-aanka lug ku tagta oo aad meel walba qabiil iyo reer ku xidhatay, ayaad maantana kufsi ugu sii daraysa. Miyaad qof damiir le innaba miyaanad ahayn? Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay, miyaanad innaba damiir lahayn adigu? Taladaan idin siinaya waxa weeye, qadaadweyn taladaan siinaya waxa weeye, qadaadweyney, hablihiinu karaamaha idinka helaan. Habluhu wax lagu ciyaaro maaha. Habluhu waa juhurad. Habluhu wax dil loo quuro maaha. Habluhu wax kufsi loo quuro maaha. Dhibaatada idin haysata waa cuqubada aad dumarka ka gelaysaan, wax kale idinma haystaan. Inantii waad dilaysaan, waad kufsanaysaan, waad afduubaysaan. Aabbaheedii hooyadood nool nool baad intaad qori ku kaxaysataan baad odhanaysaan intaad iska fuushaan khudbasiiraanu ku qabnaa. War inkaartaasaa idin haysatee, dumarku ammaan idinka helaan, dumarku ammaan idinka helaan.
Aniguna waxaan idin leeyahay, calankayga ii dhiga, tiisaba daryeela tu kale ku daree. Markaad dad noqotaan ayaad calankayga aan idiin ogolaan doona, aad qirtaan inaynu laba dowladoodna. Inta ka horreysa calankayga ha isugu dhowaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, qadaad weyn iska ilaaliya. Waa dad xun oo qurina oo wasakha oo aan nasabad lahayn weeyaan. Dhammaantiinna waan idin salaamaya.